Shicibka ahayn waan ognahay, isagiina wuu sii og yahay. Eegada la soco. Marka au bilaa aadanimadiiba inaga badaaba dowlad hebel. Marka waxaan oo dhani waxaan
Muna, waa khaldan tahay.
Aday ku talaan halka fadhiisadee, halka taagaad sheegana ugu taalay khalad.
Maya dee, dowladda
Adaa sheegana qaladkaaga adu aad ku saxanta adaa sheegana.
Walaal sug dee.
Afka
Dowladda hadda dowladda beenaa ka sheegin dee.
Dee walaal sugdee, iminkaad soo kortee.
Afka hay qaban adigu, adiga afka hay qaban, adaa kaaga sheeganay.
Markaagaad hadliyo sugdee.
Haa, taada adigu sheego walaal. Marka waxaan oo dhani cundhayfiya cadeytaa soo socota haddii la dhexgeli waayo oo la odhan waayo maamulka Somaliland waad qaldan tahay, meesha ka baxa, adigu ka dhex bax dadkan oo ubkaaga iyo dadkaaga la noqo. Haddii oran wayni tii cundhayfiya cadeytaa soo taca. Anigu waan arkayaa, amba ha la yidhaahdo maxeeda waad qaldan tahay, amba ha la yidhaahdo waad saxsan tahay, anigu waan hadli. Anu qof muslina aan ahay, ma munaafiqaynayo, Ilaahay baa i xisaabayo. Wixii aan arkaya, aan dareemaya meel inay dheef ka soo socoto, waan hadli. Wuxuu odagaa wuu yahay, asagaa ka dambeeya, wuu og yahay, asagaa ka dambeeya, wuu og yahay, asagaa ka dambeeya. Ilaahayna siduu cundhafiya cadeyto uu eegay, wuu xisaabiy, tanna uu la xisaabtamay, waa uuna dhiman doonaa. Warka anu waan sheegay waxaan oo dhan uu og yahay, anagoo shiciba saan u ognahay inay maamulka Somaliland maanta soo dhex gashay ee hubkii adduunka oo dhan haysato, oo markuu gadabuusigu uu Ciisaha u yimaado ay Ciise ay ka baxsadaan, ay u galaan ayagu oo ay anagoo kaash maxay ahaydeen, kaash kaash nicola noo ciyaarayaan. Waan iska ognahay, Ilaahayna wuu arkayaa. Haa, waa taas.
May horta Munaay, run baad sheegtay, laakiin ciisuhu waa inay isdaafacaan iyaku. Meeshan ciisaha dowladda iyadna waa inay isdaafacday, dadkeeda daafacato. Cadowgu maahin un qof kale oo kula qabiil ahayn. Waxaa noqon kara qof kula qabiila yaa cadowgaaga noqon karaa oo kuugu talagali karaa isagoo kursigiisa iyo buufwaaqkiisa ilaalsanaya inaad dad kale laguu soo adeegto. Anu waan ku fahmayaa waxaad ka hadlaysa Munaay, aad baan ku fahmayaa. Marka laakiin annaku waxaan leenahay dadka ciisaha ee ciisaha isku sheegaya baa dadka ka mas-uula. Inta la xasuuqin ee wax loo geysan waa inay iyakaa ka mas-uula, waa inay inaku daafacaan, ay ku dagaaltamaan, ay dhulkooga ka saaraan qabiil kastoo meeshaa degan. Sidii loo xasuuqin waa inay iyaku ka saaraan, ay xoog badan soo qaadaan. Intaasaan odhan lahaa. Ku soco.
Saaraya markaa.
Dee ciisaha ka saari ina dowlad biyo waxaa la eegi.
Dhegeyso gubanay, dhegeyso in adeer.
Haa.
Eeg, waxaad leedahay xooga ka saaraano, ha dagaalamaano. Inaade raggu maxay ku dagaalamayaan? Soo raggu hub uma baahna? Soo raggu waxaan ragga lasoo duldhigay inaadeer waa dowladii cududii ay lahayd oo dhan. Ma hadal.
Markaasuu hubkiina diiday inuu siiyaa lagu dhahay. Hub wuu diiday inuu siiyo, xitaa ogaaskaa weydiistay inuu hub siiyo, wuu diiday xitaa inuu hub siiyo.
Ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilma adeerayaalow, fahma qaabkabka siyaasadda ah ee marka qolalka laga hadlayo loo hadlo. Ciisoo barta, dhagayso in adeeray ugaaskan, ugaasku waa oday dhaqameed weeyaan. In adeeray ugaaska waa oday cimaama, ugaas ugaaskiisa ha iska ahaado. In adeeray waxa tan lagala xisaabtamay waxa weeyaan in maaragtay dowladaha la tuso waxa realiteega meesha ka jiro.
War Waxaan dowlad maayna dhulkeena nooga baxda Jawaahir, waxaan ma dowladda?
Dhulkee kaaga baxaysa? Dhulkaagibaba lagu haystaa. Horta idinku ciisuu heedh, waxaan ka yaabanahay hadalkuma mabiyo shub buu idinku dhacaa. Sayd wax u fahmaysaan? Dhulkan ha nooga baxaan, dhulka ha nooga baxaan, afka yar laga leeyahay. Ma waxaad moodaysaa haye inta inay ku dhahdaan oy intay kabaha xidhaan ay ayar wayba kugu soo qulqulayaan, dhulkay kaaga baxayaan, wayba dhooban yihiin be 11 gu maanta maa waxay kugu soo qulqulayaan, wayba kugu soo qulquleen maanta, wayba dhooban yihiin, wayba fadhiyaan. Mise warba nagu celcelinayna ku xabeebsanay waa.
Waariyay, taa ma fahansana dadkani hanooga baxaa.
Waxay ku leeyihiin awoy ha dagaalamaan qabiil kasta oo Ciise ha dagaalam. Muxuu ku dagaalamayaa nin maxay qabiil nin qabiil Ciise markaad leedahay?
Qori baa lagu dagaalamaa.
Dhegeyso inaadir, waxa eeg Ciise, qabiil Ciise markay leeyihiin waa 12 qabiil oo Ciise ah. Halkii qabiil Ciise leedahay, nin qabiil kasta oo Ciiseba deegaankiisa ha ka dagaalamo, amba meeshii xuduudku dhanku isagu uu jooga, furuntu jooga ka dagaalamo. Ninka dagaalka raba inuu doonayso inuu kuu dagaalamo, maxaa daba yaala? Maxaa hor yaala? Maxaa hareertiisa yaala?
War wallahi inay Wallahi inay xasuuqi karin Jawaahire.
Ninku kolkuu ku dagaalami waa inuu dhegayso. Hey, ba'ayo, ba'ay,
Halgamayaasha waan salaamay, halgamayaasha garba, halgamayaasha waan salaamay, mujaahidiin.
Qolkii shalay Safiil xasuuqay. Miyaad ka fiican tahay?
Somaliland bal nin Ciise ha disho wakaas.
Hey, ba'ay.
Wana waa reer Jabuuti dee, Jawaariya.
Ma yaroo saqiira ama dumar carcar la isleeyahay maaha. Meesha waxa weeyaan.
Arwakaas dad xasuuqdo.
Hey.
Sheeko, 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 sheeko.
In adeeray, carcari maanta wax ma tarayso. Af yaroo carcar laga dhoo wax ma tarayso.
Jubeeriya, wax yar baa ku xasuusinaya waagii Siyaad Barre.
Iyada kale dhegay maya.
Inaad yar dhegaysa dee, raalli noqo inaad Inaad yar
Dhegayso. Anigu waxaan diidanahay maya, waxbaan kuu sheegay.
Maya, hal minute si maya, si
Juweeriya u daayo, Juweeriya wax fahansan.
Maba hadli karaysid dadka inaad waxay doonayaan la aragtay iyagu ay rabaan inay maaragtay meesha ay
Siyaad Barre ka hadlaya. Inaad yar dhegayso dee.
Amuna maanta oo dhan baad hadlaysay, please naga yara joognaa.
Inaad ii yara kada.
Maya, Siyaad Barre rabaa inaan ka hadlo wax yar yar sug inaadan midhig raalli noqo inaad qaali qurxey. Jubeeriya, inaadeer waagii Siyaad Barre eegadaya, waagii Siyaad Barre ee muxuu ahaa, maxay ahaday, Jabuuti waxay siisay hub badan bay siisay, rag badanna way siisay. Eeg, la socoyaa, waagii Siyaad Barre iyo Somaliland, Jabuuti inta u helisay Somaliland ayay hub badan siisay, ya ay weliba rag badan siisay. Maxaa u diiday hadda dadkeegan lagu soo duulay dowladda Somaliland meesha soo dhex gashay inay Ciisaha si ay hub siisa? Maxaa u diiday? Ayaa u diiday? Waa ti waagiiba soo maxay ahday, Isaaqa waagi maxay ahday Siyaad Barre siisay hub, ayaa u diiday? Ayaa ka hor joogsanaya?
May siinin, Etoobiya siisaysaa.
Way siisay hub, way siisay ayaga afkoo kale hub iyo rag way siisay.
Inaadan waxay Adu inaadan proof maad ku haysaa? Wax proof maad ku haysaa mise waa la yiri?
Bye.
Waa la yiri propaganda uma inaadan daba soconnaa. Dhegayso.
Way siisay, inaadeer way siisay, hub way siisay.
Inaadeeray dadkani ii hadda ii dahan hadla inaadeer ha 5 daqiiqa isii, anigu baan shaqo tegay, berri inaan seexdaan rabaa inaadeer.
Haye, haye, haye.
Dhegayso Ciisow, hor cararkan aad hor cararaysaan, hadallada iyagu ay miidiyaha soo gashanayaan. Horta dadkani kow WhatsAppyay leeyihiino, grubiyay leeyihiin, waxay ahayd oyday dhaqameedkooda, xildhibaanadooda. Dadkani horta meel bay ku soo shiraan. Baraha bulshadana waxay la yimaadaan wax yaroo magaranaysa, yaroo iska toocsiyo, hadal yaroo oo qosol qosole iyo wax yar bay iskala yimaadaan. Ma garatan Ciisow? Idinkuna waxaad doonaysaan halkanba maaragtay wax walba inaad waxa iyagu ay ku sheekeynaan idinkuna ka qaadataan oo u shaambadaysaan. Inaadeeray, dowladdan Jabuutiyad micid la soo cararaysid, dowlad Jabuuti hub ay siisay ma jirto Isaaq. Isaaq iyaga iyo SNM dharaarta ay noqdeen waxay iska shubeen Etoobiya. Imise sargaal oo maxay ahaydey Soomaali weyn xilo sare sare ka hayay iyaa ka dareeray oo maxay ahayd intay tallaabeen Etoobiya u tallaabay. Ma been baa cawoy? Hubka halkaas, hubka Etoobiya laga soo siiyey.
Waa run.
Hubka Etoobiya, Itoobiyana waxay doonaysay Somaliland jacayl kama ahayn. Etoobiya iyadu waxay rabtay si walay Soomaali ay ku kala furfuri karto, si kastoo Soomaali ay maaragtay iyada waxa iyadu waxay eegatay danteedii. Soomaali kala go'ayso oo kala socoto oo iyadu isdilayso, iyadu dan baa ugu jirtay oo danteeda eeganaysa. Fahma taas. Hub markaa la siiyeyna ma jirto. Maanta oo ma aragtay la joogana hub ay Jabuuti siiso Somaliland ma jirto. Dhegayso inaadeer, ma garatay? Lacagta yara Jabuuti, lacagtan aad sheegaysidna halkan Somaliland lacag la dhaho faran iyo nugu faran baan isticmaalnaa, iyaguna tulaan la dhaho isticmaalaan oo shilina isticmaalaan. Ma garatay? Wax walba idinku hadhakada ha iska soo saarina, ha isku shaambadaynina waxyaabaha iyagu ay idin suuqa idin gelinayaan baad isku shaambadaynaysaan. Dhegaysto ilmaadeerayaalo, meeshan dadkaaga ayaa lagu miidhayaa. Hubkan waa nii sheegay 50 goor. Waar hubkan waa hub baan ku 34-kaa sano. Eeg imikadan oy maad aragtay ay Yemantu burbursan tahay, ay Xuutiyiintu maxay ahayd ay hubab haystaan. Hubkaa Xuutiyiinta ilaa haddadan laga gadanayay imika 34-kaa sano, kol ay dhisnayd kol ay burbursan tahayba, afkooda nooga sheegay in lagu hayo uga soo degayso.
Jubeeriyahay, taladu waa maxay? Bal talana siihay, waxaaboo dhan baad ka hadashaye.
Inaadeer maya, anigu waxaan diidanahay.
Marinata waa ku socoto walaala, wax yar u daa, maanta dhan waad hadlaysaa.
Haye, bal Talada markaa noogu soo dhamee, bal talada noogu soo dhamee wixii tala ah.
kaa aamusan.
Waad maanta oo dhan baad yaad noo sheegaysa, waxaan waan ku dhegaysanaya, bal wixii tala ah noo sheeg, aan ku dhegaysanay, bal haye.
Inaadeer dhegaysta, horta kow dadkiina hadalka dadkiina kor u qaada oo dadkiina la dhibaataynayo ee waxaan ku uri waxaasoo huba la duldhigay, waxaasoo ciidana la duldhigay, ee haddana jabhadihii inta lasoo xambaaro dareys loo soo gelinayo oo si gudaha dadkaaga loo soo geliyo lagu laayo. Ma garata ilmaadeerayaalo? Waxaa ka hadla Dadkiinan anu wixii talaa halkan kama sheegayo oo magaranaysaa wax layga faa'iidaysta ama layga koobiyeysta ma doonayo, laakiin Ciisow, qabiil kasta ha isdifaaco, qabiil kasta Ciise maxay dagaalka ma noqonayso. Raggu waxay ku dagaalamaan waa hub. Qoryahan yaryara imika ahaan ay haystaan waa qoryaha maxay geelooda ku jirayeen, maxay waraabaha kaga ilaashanayeen wey. Waxa meesha lasoo dhoobayna waa hub, hubba hubku eeg. Waktigii Siyaad Barre inaadan waa laga yimiday 34 sano oo kale, 40 sano oo kale. Siyaasaddu way isbedeshaa, hubabku way isbedelaan oo casriya way isbedelaan. Reerkani in adeeray shalay markii maaragtay ay Soomaali weyn is hayeena dantooda unbay kaa dhex arkeenoo Ciisow ikaalayo kaala ila dagaalan oo kaale dhulka ila xor. Wuxuuna ogaa dhulkan inaad adigu la leedahay yuu ogaayo dhulka half to half Somaliland marka laba loo qaybiyo half adiga iyaa leh dhulka inta badida u ballaaran u weyn Ciisaa dega. Marka shalay dantiisuu kaa dhex arkay, ninka Gudabuurna dantiisuu raacay oo wuxuu is ogaa inuu tir ahaana yar yahay, dhul ahaana dhibiciyuu yar yahay. Marka wuxuu is yiri dowladdan weli quwadda leh ee maxay weli dhicin iyuu dabadiisa la galay. Ninkan iyo door dantiisu yuu eegtay, kan Gudabuurna dantiisuu eegtay. Adiga daacadnimadaada iyo maad aragtay wanaagaaga iyo yaa adiga maxay shalay lagugu yimiday. Maantana markii iyagu 34 sano ay isdhiseen, ayse soo dhiseen, hub iyo waxba soo dhoobteenna, maanta waa kan adiga badahaagii lasoo damcay iyo dhulkaagii adiga lagu soo weeraray.
Ka hadalna deeday.
Inaad annaga dowladda Jabuuti horta mid ogow, annaga qabiilnimo ciisanimo hub naguma siinayso.
Ha seedo.
Jabuuti hubsiiso waa la garan karaa qoriga haddii la qabto.
Aniga hadda Waxa waa propagando la sameeyay markii dhaweyd.
Maalin dhaweyd. Waxan waa propaganda.
Dhulbahantaha iyaga haysteen maxay lahaayeen? Maxay haday Somalilandta Ismaaciil baa nagu soo hubaynayo oo Khadraxayd buu ka qabaa. Waxan waa propagando, maadaama Ismaaciil Jabuuti ay dowlad tahay, wixii xunba xaawaale dhakada ka saar weeyaan. Marka idinkuna wixii dhakadan iliga soo saaro maxay ha qaadanina.
Hadhay dhagayso, ma xumaan baa hadhay markii ay dowlad ku u soo raacday shicib xoolo dhaqata? Ma xumaan baa hadhay? Xumaanta dee wanaagga laga hadlaya anu ma fahmin meeshu. Markaa ma Somaliland ma xumaan ma wanaag bay la hadhay? Ma wanaagay la hadashay xumaanta?
Adiga Somaliland wax
Qatada xabadeeya gubaysa fahan inaadan eeg waxa soo socda.
Juweeriya, Juweeriya, waxbaan kuu sheegayaa.
Ku soco inaadan.
Adaa nagu jira wax nina ee Maxaad ka leedahay?
Mid baan kuu sheegaya, Juweeriyay.
Bal adiguna kaale bal yar bal yar noo sheeg.
Soomaali yar sugunay walaal, bal han hadal sug. Somaliland maanta hub sidaa usii weyn ay Ciise iyo jabhado ku jabiso horta ma haysato. Taa waa inaad ku koobsato. Dowladdan hubkeedii Daarood baa kala soo haray. Maalintii waadiga nimanka way isdhisaan, wax yaray baajaashee dul saartay bay defileega la soo martay. Waa run, dowladuhu markay defilee marayaan hubkoodoo dhan ma soo bandhigaan, laakiin lama odhan karo hub weyn bay haysatay, awood ku muquursa reere idiloo meesha isku dilaya ma haysato horta. Laakiin dowladani mid bay ku badbaadaysaa: labada reer ee meesha isku dilaya waa inay mid dhinaca saarto. Haddii tira labadoodaba waan muquurinayaa, ma muquurin karayso dowladda maanta meesha ka jirta. Raggan hubkooga gooj cato ayaa lagala haray. Markaa dowladani afka kama sheegin, laakiin action ahaan waxay si toosa ula safanaysaa beesha Samaro. Qoryo waaweyn bay isku soo sawiraan beeshaa Samaroon. Dowladani Samaroonka toos bay ula safanaysaa. Ciisuhu yuu aaminin. Midda kale, Ciisuhu xuduud
Waa la ogyahay taas, waa wada ognahay qofkiisa ogay.
Ciisuhu xuduud dheer ayuu maxay ahaydeenay xuduudkaa dheer. Ciisuhu waa inuu hub adag oo fiican waa inuu dhulka soo gashado. Midda kale, annagu haddaan beesha Ciise nahay, intoon kaameeraba qaadanay, annagu daysma soo sawirin. Waxbaa Ciisa cawaane, ninka cawaankii waa ninka kaameero qori u qaatay. Annagu guutooyina oo qabiilo u baxnay, kaameera intoon qaadanay iskama soo duubin walaale. Samaroon baa iska soo duubay. Dad haddii hubka laga dhigana, de ninkii kaameerada iska soo duubay ee isagoo hubka sitaysa soo cadeeyey, dee kaaha ka soo dhigaan. Anaga waxaa nagalala soo doonay.
Annaga maxaa nagala horta libaaxley dusheeda iyo xariira dusheeda iyo taga.
Cawoy, cawoy, mid baa Soo socota, cawoy, dhegaysi inaade.
Xasuuq baa soo socda, xasuuq, xasuuq.
Mayna.
U kaadiya, u kaadiya, ilaa xasuuqa naga haye.
Cawoy, mid baa soo socota farxad leh oon ku farxayo, aad ku farxi doontiina. Hubkaas ay Idoorland ay siisay, maxay ahayd, Samaroonka ay Idoorka lagula soo noqoni, waad arki doontiin, ayaga dib ugula soo noqon doonaan. Aniga taa iga haya, wayna caddahay.
Ma kuu sheegaa naamune? Wax makuu sheegaa naamune? Wax makuu sheegaa naa? Iidoorku Samaroonka bahdii bay kala baxeen. 34 sano bay kolla beenu sheegayeen, kolla calaa hoos u dilayeen, kolla calaa si caadiya u dilayeen. Samaroonku iyo doorka dowlad buuba u aaminsan yahay, dowladdii Maraykanku u aaminsan yahay. Xoog kalaa la tusayba, moogtahay? Marka kuwan ay iska barkadeen bay la safanayaan. Ciisena waxaa laleeyahay Itoobiya looga soo duulay.
Waxay taa u dhacaysaa Kuu sheegayaa, xaawa, i dhegayso inaad taa waxa u dhacayso. Waxaa la Inaad dhegayso, anaa kuu sheegaye.
Naa wax ma kuu sheegaa? Mid bay Ciisuu ku badbaadayaan.
Mayna badbaadka inoo haybataa, waxay ku dhacaysaa kuu sheegaya. Anigu badbaadka adaan kuu dayni, muudkaan kaa galay. Waxaa la yidhi ay maamaahimahina adigu wuxuu Ilaahay yidhi labadii qof ee qof dad labadii qof ee dad Ilaahay u heshiisa, dar Ilaahay bay u caloobaan. Taana ku dar, dad markaad u heshiisid ee shurqoon aad u samaysid, Ilaahay adigu isku kasii jeedinayaa. Taana ku dar, haye. Anu taa waa
Laa meesha dhulka Ciise unbaa loo socdaa, labadooduba dhulka Ciise unbaa u socdaan.
Laakiin ayagaa isku noqonay, wallaahi ayagaa isku noqonay. Ilaahay baa taa samaynay. Labadii qof ee dad bila'aadana u heshiisaayay, ayaga dar Ilaahayba u caloobaan. Taasaa soo socota, hubkaana ayaga kusoo jeesanaya.
Muraad, anagu halkan waxaan ka sheegaynaa inaan markaan Ciise nahay in deegaankayga lagu soo duulay, in dhulka Ilaahay natiijiye lagu soo duulay. Annagu duulimaad ma nihin, isdifaac baan ku jirnaa. Wixiina soo doontana waan ku shahiidaynaa. Warku waa intaa, walaa Iidoor walaa Samaroon, annaga nama kala xigaan, noomana kala sokeeya.
Su'aal, hal su'aal ma ku weydiiyaa in adeer?
I weydiin, adeer.
Eeg imika odaygii lagu bedelay, maxay ahaydey, qolada ninkan ciidanka lagu bedelay guda bursin buu hadlaan hadeer maqlayay oo gabadh baa noo shitay maahan horta oo na dhegeysiisay, way degtay, degan baa na dhegeysiisay dowladdii
Walaalay, anigu waxaan ka yaabay Jawaahir hadal baa anaa kugu xigaya markaasi.
Iyo yarakaada in adeer, eeg, dowladdii Somaliland waxay ku leedahay ciidan waxay haysay iyo gawaadho iyo hubba way soo dhooftay oo halkan maaragtay guban bay soo saartay. Haddana waxaa lagu leeyahay jabhad maxay ahayday gudabuura ayaa maxay ahayday shacabkii xoolo dhaqatadii maad aragtay dhakan xariira iyo maxay ahayday iyo xabaas, xamaas meed horta, xabaas meed soo weerartay. Okay, ma kara magacaa yar igu adag yihiin. Marka maxay hayday markaas waxay ku leeyihiin ninkii Ciise ee maxay meeshan xabaastan xukumayey way dhaawaceen. Okay, meel ay dowladi ka jirto sidee maxay ahayday ninkii maxay ahayday magaalada xukumay maxay loogu dhex dhaawacaa? Eeg in adeeray inay la socoto, ay la safan tahay oo maxay ahayday madaxda Ciise laaya ay maxay ahayday xabadeeya ay leedahay oo iyadu dhiiri gelinayso oo iyadu ka dambayso, halka maxay ahayday ninka jabhadka ee gudabuura la dhaawacana dowladii intay soo orodo maxay ka soo baxday xeradeedii tunka intay ku qaado bursiga u geynayso. In adeeray meeshani mayna wax weyn mayna meeshan adeere ka jirin. Ileen waa
Daraad markii Gadabuursiga la eriiday, Jaweeriyay, Gadabuursiga daraad markii la soo xeradii dowladda
Juweeriya
naga gala adigu anigu adigu kulama hadala, cawan wax weydiinaya mudiga.
U kaadi, Juweeriya, maxaad ka sheegaysaa? Daraad markii la eriyaday Gadabuursiga xerada dowladda ayay galeen, daawacyada Gadabuursigana ambalaasyaa lagu gurayaa. Maantana waxay yidhaaheen meydadkan buuraha ka gurayna galabta ciidamada dowladdu. Dowladani toos maxaad ka sheegaysaa? Dowladani jiritaankaagay kuu diidan tahay. Samaroonkuna been buu sheegayaa. Calaykum asalaam in adeer. Been buu sheegayaa. Wuxuu leeyahay Daahir Rayaale oo isagaba islaan Ciise iyo dhashay oo bolool ku dhashay ayuu leeyahay waxaa Daahir Rayaalaha iyo Ciise keenay Somaliland. Ma Ciise iyo anagu wax Somaliland la idhaa ma naqaan.
Balnayaro sug hadalka had inakan uu soo galo uno wuxuu doonaya dadka inuu markaaba maxay afka ka soo galo. War muuda gal hadad soo gasho.
Adeer, Dadka 91-ka wixii ka dambeeyay dhulka xeebtan lagu beeray ee 300 oo qoys buu Daahir Rayaale kasoo raray baa layidhi. Maxay ahayd baki uu keenay Garbadadar. Anaa kasoo jeeda Garbadadar, naag mamaasan reecigaalaan ahay.
Uu keenay 300 oo qoys buu keenay, walaale. Dadka 91-kii wixii ka dambeeyey xeebahan Ciisaha iyo dhulkan gubal lagu beerayey ee bad loo raadinayay Gadabuursi bay ahayd. Kuwa maanta soo duulayna waa Gadabuursiya iyo door isbarkan. Kuwa isdifaacayina waa Ciise. Ciise Itoobiya kasoo duulaya.
Waxaan kugu soo laabanayaan, kugu soo celinayaa in adeer meel dhan oo lagu leeyahay dowladdii Somaliland intay soo socotay ee meesha ay xero ka samaysatay ee xeradii dhex fadhiisatay ee hub iyo waxaan.